Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In dib u heshiisiin la sameeyo oo uu madaxweynuhu gogol u fidiyo siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha wax wanaagsan. Waqtigan hadda lagu jiro oo dabcan maadaama ay tahay waqtigii Soomaaliya ugu jaaniska badnaa uguna khatarta badnaa, in laisugu yeedho maamulada waxay meesha ka saaraysaa faragelinta shisheeye ayay meesha ka saaraysaa. Laakiin dad qaar waxaa jirta si kasta oo gogol loogu dhiga weli ku dheggan in ay ajenda shisheeye ay fuliyaan, kumana cibro qaadanayaan in shisheeye cid isu dhiibtay aysan horumarin. Ibraahim Traore ayaa idinku filan inta uu may iska yidhi dalkiisu horumar fiican buu gaadhay. Marka waxaan dhihi lahaa candhuufta dib ha loo liqo, maslaxadda shakhsiga ha laga hormariyo maslaxadda guud ee Soomaaliya. Taasina marka waxay noo keeni kartaa guul waara oo guul waarta oo loo dhan yahay, soona gabagabayso kala qodnaantan iyo jilaafadan aan isu dhigayno oo marba cid saameynayso. Shakhsiga ku fikiraya haddaana anigu aanan meeshan qabanaynin wixii doona ha dhaco, ha ogaata in isaga dadkiisa.